أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aad aan idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waxaa idinka mahadcelinaa sida quruxda badan mar walba aad ii daawataan. Haddii aa i weysaanna aad iisoo raadisaan. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii sheer garay muuqaalada, like-ta ii saara, meel dheer macnaha muuqaalka gaarsiinaa. Haddii hore aad subscribe iigu saarin, ibaro waa tuma Naciima. Markaas kadib insha Allah qaado go'aanka. Janalkan Dhaqaaq Aad Dhaxashid waxaan ugu talagalay inaan kusoo gudbiyo waxa la wixii reaction oo markaas baraha bulshada ka socdo, waqtigii markaas haddii aan u haayo in aan soo fadhiisto ama aan soo hadlo. Howlahayga kaleenta aad u fara badan, sidaas daraaddeed xogaa maalmahan waan ka mashquulsanahay janalkan. Si kastay ahaataba, mawduuca sidaa kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo hooyadan Soomaaliyeed, gabadhan Soomaaliyeed, waxa waaye Fartuun Daahir. Markii macnaha barnaamijkan laga hadlayay dhowr iyo toban maalmood ka hor wuu isoo gaaray. Hadalkii ugu horreeyay aan uga jawaabin wuxuu ahaa sayidka kale aan sugno walaalayaal, macnaha yaan lagu degdegin arrintan. Markay imaato muxuu ahaay dacwo ama ooyin, qof hadduu soo ooyo qofka ka dambeeya waxaa laga yaabaa in uu daqrin yahay. Macnaha qofkii hore wuu ooynayay le oo wuxuu dhahay dhibaa isoo gaari, wuu hadli kari. Qofka ka dambeeya waxaa laga yaabaa inuu dhiigbax haayo amaba muxuu ahaay amaba uu geeriyoodo. Marka Soomaali haddii aan nahay, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee na haysto waxaa kow iyo laba ka ah haddii qof uu soo ooyo ama qof uu soo dacwoodo, waxaan sameynaa islamarkaas qofkiyaa lala ooynaa, waxa ma hubsano. Macnaha fikir intaadan felin, wax waa la fikiraa inaa maskaxdan wax ku filtareenuu Ilaahay noosi, wax walba aan hubsano, wax walba aan niraaho allele qofkan wuu hadlay, waxa ka dambeeya sideka kale sidee waa. Ilan macnaha laba side ayay dadki yiraahdeen, laakiin laba ma ah, saddex ayaa macnaha side ay leedahay arrin kasta, oo micnaha ay tahay qofkaana dhinacuu leeyahay, qofka kalena dhinacuu leeyahay, dhinaca saddexaadna waxaa waaye midda dhabta ahoo runta ahoo macnaha hadalka siduu u jiro. Yacni qof walba dhinaciisa wax uu qarinayo iyo wax uu soo daynayo waaye labada dhinac markii yani la yiraaho. Laakiin dhinaca saddexaad waa midka runta ah oo loo baahan yahay qof walba inuu ogaado. Taasaa marka loo kala qaybiyaa. Oo waxaa la sameeyey gabadhii waa lala ooyey, waa la qayliyey, nin Soomaaliyeed oo balaayo kugu dhacday, saanaa tahay, ilmaa ka tagtaa ama ilmaa korso taqaanaa, kanaa tahay. Badanaana gabdhahan yacni hooyooyinkan quruxda badan gurigooda dhaqan lahaa, ilmahooda korsan lahaa, waxa waalayo oo dhibaateynayo oo macnaha guryaha ka duminayo waa naaga kaloo ayaga ka waaweyn oo yacni luus noqday oo guurkii uu ka halaabay ama dhaqan markii horeba aan diyaar u ahayn ama danaysti guri ku samaystay. Sababto qofka markuu yacni si danaysi gaar ahaaneed uu guri ku samaysto, wuu ka dumaa guriga, oo waxaa ka duminayo dhibaatadii iyo muxuu ahaay danaysigii iyo khiyaanadii uu ku samaystay. Kama hadlaayo dadka si macnaha calafkii uu dhammaaday ama si muxuu ahaay wanaag ku kala tageen qofkii ay guurka wadaageen. Sababtoo dadka qaarkood inay heshiin waayaan ayay waxay yidhaahiin ma heshiin karnay, aan kala tagno. Dadna calafkii aa dhammaado, oo sababtoo dhalaaqa iyo in kala tago, yacni dalaaqaba Ilaahayaa soo dejiyo, soo maahan. Dadna noocaasay u kala tagaanoo hadhown ilmaha way wada korsadaan, way qurux badnaadaan. Dadkaas kuma jiraan macnaha dadka aan ka hadlaayo. Waxa waaye dad waxaa jira iyaga dhexdooda isdulmiyo oo guryaha inay ka dumaan ku talagalo oo sabab u noqdo. Noocaas markuu guriga uga dumo oo hadhow gurigii macnaha khiyaano lagu dhisoo kaleento, tusaale ahaan naag macnaha ninka marka uu soo guursanayo ee Afrika joogto kale, maxaa iga galay Yurubaan ku tagaa, maxaa iga galay American ku tagaa, maxaa iga galay muxuu ahaa Canadan ku tagaa, fursadaasaan ka faa'iidaysanaa. Qofkaas guur ma rabo, wuxuu rabaa muxuu ahaa dhoofkaas keliya u cad, oo isma lahan inaa ilmo dhashidood hooyo noqotidoo guri qurux badanoo yacni lagu soo harsado yeelo ma lahan.
Kuwaasoo marka waqti uu ka dhumo dad waaweyn ahoo guurkoodii uu yacni fashilmay, waxay samaynayeen gabdhi yaryaraaye gadaal macnaha guri qurux badan degay, ninkii iyo naagtii oo isku qanacsan ilmahooda korsanaya markay arkaan way kala tuurayiin oo ma rabaan. Intee naago waaweyn ahoo guurka uu ka halaabayaa jambal u tuureen gabdho yaryar oo guryihii ka burburiyey, oo weliba hadda ilaa hadda sii wadaanoo tusaaya in macnaha nimanka Soomaaliyeed niman xun waa, nimanka Soomaaliyeed nin la guursado ma aha, muxuu ahaa. Haddana nambaro waaweyn yacni ka ciyaarooyo, macnaha 60 ilaa kor u dhaaf, 70 kor u dhaaf. Marka horena caynaya nimanka da'daas la eg iyo nimanka ka yaryar weliba ku tilmaamaya inay yihiin muxuu ahaay niman xunxun oo markaas ilmahoodii ka tagay oon guur mudneen. Naag walbee macnaha nin ka daba qaylinayse, nin caynayso, waxaa ogaataa xergaag aa la yidhaha. Xergaag waxaa waa macnaha xanuun nineeda haayo. Sidaasay marka nimanka Soomaaliyeed oo dhan ay ku caynaysaa. Hal ninaa kusoo maray adi, naag kastoo nin Soomaaliyeed caynayso eedaa caysan. Waxay ku caysan tahay nimankaasoo dhan guri kulama gelin adiga, malaayiinka ahoo Ilaahay u abuure muxuu ahaa qoom dhan ah. Adi hal ninaa guri kula galay, ama tan ugu badan hadday rabto shanay guursatay, shantaasaad taqaanaa, ka badan ma taqaanid. Five inta adi kusoo martay keliyaa taqaanaa, shanta adi kusoo martay way ka badan yihiin. Marka nimanka Soomaaliyeed halaa soo maraa, way heshiin weynayiin, waa la kala tagaa. Kadib ninkii guri kaluu yeelanaa, reerkii kaluu yeeshay, wuu dhaqmaa, kaale arag wax ka maqan ma laha. Dunuubtii oo dhan saaf madaxa laga saara. Kuwaasoo kale uma naxariistaan marka gabdhaha yaryaree guriga samaystee rabaan inay guri dhaqdaan. Si kastay ahaato, gabadhan Fartuun Daahir la dhaho arrinteeda markii aan maqlay, sidaas daraaddeed waan ka aamusay. Waxaan uga aamusay in aan sugaayay dhinac kale un hadal inuu ka yimaado. Dhowr iyo toban maalmood kasoo wareegay. Maanta haddana muuqaal kale intaan ka arkay oo muxuu ahaa ninkii laga hadlaayo, weli inkastoo asoo hadlaayo ninka aanan arkin, haddana arrinta nuucii aan u malaynayay macnaha ay u dhowdahay, oo sababtoo waxa aniga aan u maleeyay waxay kow ahayd in arrintaas xaqiiq ay u baahan tahay. Oo waxay sheegtay ee dhahday ninkayga yacni meelo oo isla markaas qofkii aqligiisa uu fikiraayo, aqoonna u saaxiib ah, subxaan Allah, hadduu wax baranin xataa inuu fikiro keliya laga rabo uu ku fahmi karo, yaa hadalladeeda ku jiray oo ahaa ninka shilka markuu ku dhacay, ninkayga shil markuu galay wuxuu i dhahay yacni isbitaalka ha igu soo buuqani, ha ii imaani. Kadibna asagoo markaas saaxiibtay guursanayaan guurkii la igu marti qaaday yaan ka qayb galay. Warkaas wuu igdegi waayay ani kooga horo. Qof kastoo maanta ku nool qurbahana wuu ogyahay markii aa shil qofkan uu galo waa in lasoo wacaa reerkiisii, ilmihiisi. Waa isku diiwaan gelisan tihiin, waa isku qoran tihiin, waa nila ogyahay. Haddii markaas isaga arrin gaarsiin karto, yacni yaan lala wadaagin naagtayda, yaan lala wadaagin caruurtayda, uu sii diiwaan gelinaayo, arrin kaloo gooni waa. Laakiin hadduusan diiwaan gelinaynin, qofka markuu shil ku dhace isbitaal la geeye, koma iyo meel xoogan oy dhibaatada gaarto, laazim qofka u horeeya lasoo wacay naagtiisa. Marka taas xoogaa way igdegi weyse. Midda labaad igdegi weyse waxay ahayd isagiioo shilkii uu yacni lagu soo sheegay oo adi aad walwalsantoo murug ku hayso, muxuu ahaay ilmihii aabahooda shil galay, adigana aroosaa ka casuuman tahay, arooskiyaa aadaysa, aawo murugadii, aawo muxuu ahaay emotionalkii ku dhihi lahaa, muxuu ahaay adoo miir lahayn isbitaalka aad dhex tagi lahayd. Marka waxyaaba fara badanoo saxitaan u baahan oo yacni arrinta markii been ay taho la dhisaayo, eedaa xataa sii kala farsamo badan oo dad been ku takhasusay oo xoogaa waxay isisaasaarayeen xoogaa isku soo dhaweyn karo way jiraan. Laakiin dadka qaarkood mashriq iyo maqrib ay ka kala keenayeen warkii islaheen. Sidaas daraaddeeda waxaan idhi marka arrintan wixii xaq ahoo bannaanka asaa imaan doono. Midda kale, haddii qofka aan yacni dumar isla nahay xataa waxyaaba badan oo aan laisku taageeri karinaa jiro oo aan la dhihi karin qofkan dumar waaye, warka ay soo sheegatay maxaa muxuu ahaa, haddii lala oynayo aa udhahaysaa dadka hala oynin. Maya, maya, qof kastoo la oynayo wuu u fasaxan yahay. Anigana waxaan u fasaxanahay oon xur u ahay in aan ka hadli karo wixii markaas muxuu ahay aan u arko arrintaas baraha bulshada imaatay. Qof macnaha gurigeeda loogu tagay oo warkaan laga soo koobay oo laga soo qoray ma ahan. Laakiin warkan kaloo hadda haddana soo baxay wuxuu qoraa uu leeyahay macnaha ninkan already asaaba ka keenay Africa, Gabadhan soo guursaday, muxuu ahaa, ilaa dacwada uu u dacwoonayay ku dhibaatooday, ku rafaaday. Markii uu soo dhoofiyey halkan uu keenay, laba cunug ay kusoo dhashay markaas wadamada kale Africa. Markay UK imaatayna ay cunug kala dhashay oo dad isu dhaqmaayo, yacni guri wada leh ay ahaayeen. Soo dhexgalay saddexeeye. Saddexeeye mala weynaayo, mar walbuu imaana, naago waaweynaa imaanayo, nimana imaanayo. Qof kastoo isleh reerkaan dhaqmaayo waa ka aqli badan tahay, wuu soo faragashanaa. Laakiin labada qofood oo dhaqmaysa hadday ayaga yihiin dad macnaha aqli badan, maskaxdooda ka adeeganayo, saddexeeye wax uu keeni kara malaha. Saddexeeye wuxuu ku adeegtaa gurigu u arko in macnaha labada dhinac dhinacii jilacsan oo laga soo gali karo yuu raadsadaa. Subxaan Allah, ilaahayaan ka magangelinaa kuwa dhibaatada iyo nuucaas samaynayan. Rabbigiina idin qalqi ka cabsada. Adduunkan waa laga tagaa. Markii maxaa aragtay xisaabtaada ay kuu socotee qabriga lagu geliyo, cid kuusoo hiilinaysay, cid aad iyo cafi aad dhihi kartid ma lahan. Ilaahay ka cabsada. Guryaha dadow dadka aanan ka dhex baxaynin oo rabo maanta dhan inay ka dhex shaqeeyaan, rabbigii idin qalqay ka cabsada. Qofkii aa isfahmi weysiinoo markaas muxuu ahay caadi macnaha ama asxaab ama wax walba isku fahmi weysiin, adoo qofkaas gurigiisa ku mashquulin iska nabadgeli. Laakiin waa usoo garxiranaa oo muxuu ahay inaan gurigaan burburiyaan rabaa, inaan gurigaan ku mashquulaan rabaa, inaan gurigaan dadkan kala diraan rabaa, waxaa ka faa'iidaysiin ma laha aan khasaare ahayn. Qof kastoo guri dumiyana gurigiisa muxuu ahay ma hagaagayo. Sidaas marka dadka waxaan leeyahay mar walba guryaha dadow ku mashquulsan inay shaqo kale ay samaystaan. Subxaan Allah, adduunka Ilaahay waasicuu ka dhigay, shaqooyin fara badan, wax kasto aa aragtid oo xalaal ku ahaad ka xamaalan kartaa, waad ka shaqaysan kartaa. Inaa guri dadowle ku mashquulshid shaqo kuuma noqonayso. Marka aaw gabdhihii badnaayo, farada badnaayo, jambalka loo tuuraayo, muxuu ahay, simbirixada lagu kala tuuraayo, niman Soomaaliyeed looma dhowaado, ninoo dhan looma dhowaado. Maanta maxaa aragteen inuu qofkii ku dhahaayo ani nin rag ahaan guursaday? Macnaha dadka dhan, nimanka kale dhan rag ma ah, halkaas keliya macnaha oo macnaha da'da ah aa rag ah, nin rag ahaa ani guursaday. Waxaasay marka akhiirankana ay la soo joogsadaan. Kooga horena gabdhaha yaryar ay macnaha ay wadooyinka iyo jihada ay ka dhumiyaan. Kuwaasoo kale aa u baahan in waqti walba macnaha gabdhaha yaryarka laga wacyigeliyo, laga maxaadireeyo, wanaagga macnaha looga sheego. Naag walbee waqti uu ka dhumo ee weynaatay naag Soomaaliyeed ciddii fara ka haysay mar walba oo muxuu ahay oo ay macnaha ay guursataa. Marka sidaasoo kaleento gabdhaha yararka waxaan leeyahay ka digtoonaada walaalayaal. Cid kastoo rabta inay guryihiina idinka dumiyaan, cid kastoo rabta inay mustaqbalkiina ku cayaaraan, inaad 15 sano, 20 sano aad garoobeysaan, marka dambena aad tiraahiin kii arkaan u xaroona, foolxumo waa wax fiican ma aha. Guryihiina dhaqda, guryihiina muxuu ahaaye dhaqaaleysta, caruurtiina dhaqaaleysta. Haddii la isfahmi waayo noloshay ka tirsanta. Nin isku mid waa, ninoo dhan yaa nilii kala ammaanin. Nin caddaan ahaa sida ah, ninka madoobaa saas ah, ninka Soomaalida kan ah, ninoo dhan isku mid waa. Rabbigii qalqe abuuree koonka keenay isku sii uu abuuray. Marka muxuu ahaay in dameeraa la dhihi jiray macnaha Soomaaliya markaan joognay, waxyaaba aan aad u xasuustaa jiro. Dameer rarkeeday ka orodaa, rar dadoobay u orodaa. Qof kastoo nin Soomaaliyeed caynaya aa arkaysid meelaha kala shaqaalu ka yahay isbisiini, dad aan la garanaynin aqooninoon rabinoon macnaha aan ugu diiwaan galsaneenu maanta dhan ammaana. Ammaantaas wuxuu u maleeyaa in lagu aqbalayo. Aqbalaad raadisaa la yidhaha dadkaas. Marka yaan wiilashiinaan walaalihiinaan idin garanaayo, ilmaha u dhasheen biri meeshay u noqonayin, waxaasoo dhan la ogsoon yahay, yaan niligu dirin, yaan niligu dirin. Subxaan Allah, dadkaas waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Cunsurinimo muxuu ahaa ay naagaha Soomaaliyeed qaarkood ay yaqaaniin nimanka Soomaaliyeed waa cunsuri. Cunsurinimo ma jirto wax la yidhaaho. Qof walba Ilaahay meel uu ku abuuray, dhaqan gaar ahaaneed uu u sameeyaa jirto. Dhaqanka anaga aan leenahay Carabta laftirkeeda isma fahmayno intaan wax kale la gaarin. Islaam guurso waa okay, nin carabaa guursan kartaa, nin caddaanoo muslimaa guursan kartaa, laakiin wax aad isku keenayninoo min cimrigiina aad isku daaqinaynina meesha yaallo oo ah inaad isku dhaqan ahayn. Aniga ninka i qaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri, wuxuu muxuu ahaa ila walwaala waalidkayga, waa cid kastoo ma aragtay aan ugu baahanahay gaajada hayse iyo dhibaatada hayse iyo kaalmada ugu baahan yahay. Nin idhahay adi tuuro anna waa tuurana, yaa nilii ammaanin, yaa nilii ammaanin. Gabar walbay ka fiirso waxa aad samaynaysid insha Allah. Wiilka marka waxaa la leeyahay asa Soomaaliya ka keenay, ilmaha ay u dhashay Isku dirkaasaa soo dhexgalay. Waa wiil maxaa laleeyahay naafo ah oo berberla, kadibna u baahanba macnaha baahida gaar ahaaneed hayso oo u baahan gargaar iyo kaalmo. Marka waxaan leeyahay Fartuun arrinteeda weli waxay u baahan tahay qof kasta inuu maskaxdiisa iyo aqligiisa saliimka ah dib uu ugu fiiriyo. Yaanan lagu degdegin wixii la arkan, yaan lala ooynin oon la dhihin qalaas dhibaha dhacayay, waaw saanaa la yeelay gabadhan. Haddana qofkii kala imaana, wuu saanay soo samaysay, saanay ahayd, saanay ahayd. Dulmi yaan la kala gelin, wax walba haloo hubsado. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkaana inaan kusoo gudbiyo. Nimanka badankood naagaha way ku yimaadeen Yurub ayagoon dan ka lahayn, naagahana badankood way ku yimaadeen nimanka ayagoon dan ka lahayn. Yurubtiya waxay noqotay macnaha wixii iyo America iyo Canada, ninkan ba dibadda moo ka yimid, haa bes dan gaar ahaaneed ba lagama laha. Marka waxaan dhahaa Ilaahay ka cabsado, guurka aa galaysiin midaan khiyaano lahayn, danaysi gaar ahaaneedna aan lahayn inuu noqdo. Intaas in nabadgelyo waa halku dhigeeniyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.